Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magaaga Ibdow Eedin Hoosoo lere lanka in goran. Geeka fariinga inta ku dirfada oo dad kiya taabadaasun dad mas'uuliyiin awo oo bilaahin diin. May rajaayeen nanka hadgudubna wala an fadawna dadka deersii. Lanki hadgudub an argoon ku raal lahaada walan la jeeda ma. May ka bilaaway xildhibaan ariitan ariikan qofka xildhibaanka ah xilka alla keela qaad. May mas'uul inaga tahay xildhibaan ingataa dad dhibaataysan, dad siyaasadda kena laku aradii siniyaal badan dhibaato ku haysatay, dad matalaada heje dadka intii lanka talagalay tirahaan in wada helaan, dad ini isirtirman ka sigadan, dad geeka hata waqtuun hata la rooga belidiyo deganyin intii baawur laha katuba laha dhoofiyo hay badeeco lan fadaanaha. May xildhibaan inaga tahay dad soomaalinimadiyo iyo afmahaatiri liska hiraw. May xildhibaan inaga tahay dad dhaqankiisho afjo inka gudbiisada korno kina dhib ku haysada. May xildhibaan inaga tahay dad 24 saac ini la dolmiilay la fadaw. Madyo isku reebanoo ku dhiidhiyan madyo isku dhaafanba yaa xildhibaan eta. An hata sheego hayo wal yar layo wal kusii badan badan a jiran eed un ku badan dadkaas yaa xildhibaan inagati inaad dhibkaas ku biida lafada Ilaahay dhibka dadku bii koran. Man diyaar garoowase kordha dhimow dhammaade gegsoy goyfiyaa wala tegeyti bilaamayti sheegase haatow walaa ku bilaawda wal badan la koo sheege walka dhibaateeye wal personal ma ah kursigu. Xildhibaan ariitan ariikan maylakiin haysade banaanka taalle dadka in iska sheekayaan ini dawka xildhibaano tabar daran la sheeni, ini dawka xildhibaano siyaasad walba unka ogayna la sheeni, ini dawka xildhibaano oo walba landiri lay weelayan la sheegi la sheeni, ini dawka xildhibaano yo un fikiri korna maskantiyo wal un ku sheeni korna la sheeni, ini dawka xildhibaano maskanta laku haysada la sheeni, ini dawka dadkaasay amanti inka dhib badanaayeen dhibki inka wiinaya marafadi eta dhiniga matalaad yaa la sheege banaanka taal hantin ma moogidin is ogdin. Ana may gabee lan jeelan lakasheeni, lan lankala neebantiis lakasheeni, lan walaageeda erta wala ku bedelan masheenaw lakasheeni. Wala dhong ma iska fuugsaday qabee fikirhaan nasiibka ini kasheeni qadar Ilaahay ka koyte. Ilaahay qori inaad xildhibaan nagata. La dadaali, lasku dhaafi, lakiinka dhirfi, lakii jeeladii inaad xildhibaan nagata ini Ilaahay qori saasna aad ka roogdo qab. Intaad roogasoona qoranta. Wala dadka koo sheegayaan muhiim ah. Wala dadka kiin qaban muhiim ah. Walaada eta adi sheegda lafade dadka adan sheegda. Ma etad xildhibaan. Dadkun dhibaatada ku biyaw iska dayaw masqantiyoo maalow iska duubanaadaw maslahadii guud Soomaaliya yooga fiiriyow maslahadii deegaanka ku shaqeeyow Etaa mise waa etaa lan ogdadka kooy ogdadna ay ka dhammaysato le lamba geeko tartamen an dharfan usku reebe hebelow sidii walaa ana kasuri dhibkaan injeysada doon Ilaahay leylan sheege iinsug ada guraw isoo ogdadaysanyi kooyayaata adin in sheegi doonto waaba Ilaahay indiin. May rajeeyay 4ta sana hadareerta inay dad dhalinyaro ee dal i dad ku nahaayaan siyaasaddii sidii ahaada jartiina wal ku bedelaayaan, wadankiina ku nahaayaan, walbadan alifaad ee usubna la kooyayaan, geesinimana la kooyayaan inay nagada doontaan iyo wa rajeeyaan. Dadka horta baa ka jaraan siyaasadda yooma ee dadkan la doowaay lamba meelisa ka gorgorsanyi barobaganda gaarshew walifadaa lamba sheego kor dadka berjeyba walan heese si oo aragday ada magaaj oo kor lanka qaada, laakiin lakiin heesi laka aayib lanki kala yaada sad hees walba makuu bedeli karo. Dadka usuba markuun in sheegay oo siyaasadan oo national levelka heer qaran ee ka usugan. May kale faday inaad farin intuun ku dira dadka oo siyaasiyiinta iyo dadka wala baradan oo Digil Mirifleega ah. May la ereey siyaasadda wal ku saari hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo beryaal kun dheege liis dada la tiriye oo umbo xildhibaano hor haayan, umbo silay haayan, umbo helel haayan oo la eraw xildhibaanada wal ku saari, yacni siyaasadda wal ku saari dadkaas iyadoo sabab lan sababeeyow xildhibaan ma eh madun saas darti e siyaasi ma eh siyaasadda wal ku saari run ah sida la sheegaa run aha siyaasadda kursi xildhibaan lay ka haytay umba horba kursi xildhibaan ma qobne waana siyaasi hayti. Dadka dantiyo iyo horumarjo inaad ku hadal inaad kursi ka fadhiydo waa oo bada kursi ka fadhiyno kiin ku dhamaatay si la sheegaa run aha. Siyaasiyiinta iyo dadka wala baradeen iyo lanku fadhiyay taasna waa inta badan lan sababooyay Digil Mirifle maadaama baarlamaan lay qaadadaayaan guddoomiyaashu siyaasaddii oo dhan baarlamaan lay ka koobanaaytay lanka hooba xildhibaan baan nagan ini siyaasadda eber ku eyaa walba tale ay tusaaleyan qabna hooba saasay run atay hooba kale isin dadkan sheegi doontaan. Way kale ku hadal faday guddoomiye baarlamaan iyo beryaalkun geek iyo owraad i dareerta arrintiis. Maha boohayta ini guddoomiyaaga baarlamaanka sidiisba wala ka taladay ini dadkun lay haayan lanka taladay etaha boohayta saasa yani dadwiin i dad dadwiin la shaqeeyan saasa hata kuba boohayta adal uuryaali abringa dafeelere unamay ogaynay guddoomiye baarlamaan oo lanka lamaad wadanka eh sida meele ka qornayti madaxweynaga waaba baa guddoomiyaha baarlamaanka arlaada roogaw hata mahe boohayta ini saasba nhayna walaa oo ihaana et meelo berjo meelka sheego waaye liliya una tookidin guddoomiye baarlamaan siin diidna isiina tookidin ininiin diidan oo dadko lay haayan una madun guddoomiyaha baarlamaanka laysa la sheegaa meeli lay roogne Digil Mirifle ma moodanga guddoomiyaha baarlamaanka meel una moodi korna ma aha walayna nooka sheegi sida hata ling edaayo hay lay ling edaayi oo hindho isankana ninku marmariyi ilisku dhaafiba una meelama moodi korna ma aha guddoomiyaha baarlamaanka nse moodi korna dadka layla mid an dadka hata xildhibaane nagdeen hantaala taas. Madawiine ini la doorado Idka oo dadka xildhibaanaha nagadan hanuunga laka xisaabtama. May la eraayahan iyo shalgooyayan lanki madawiine nagadaw i lanki nagadaan. Meega tooka madawiine laha doorade. Isbedelka dhiyaaya intee dhonyi. Siba una ku fadaani madawiinaga nin weelee umborbasi ma ku fadna un. Ballanqaadba ninin fuliy ninin qaada wala oofiyaaye umba horba ballan mala isku qaadan. Hooba beesi i wala shishal qaadadaw dadka beesadana qaadadaayan wal kaleen ang la jareen. Un walaas kala ning la jara jareena. Mise ning la jara jarne haan hore laynin doranaayan. Hata wala isku keen bedelay maskantaan fikirkaan waayagaan wala isku bedelay. Mbo wili may ka fikirahaynahin madawiine ini unu maabang nagda korno, gudoomiye baarlamaan lay rooga korno. Madawiinaga ini wal ballan e bandhikada korno, isku dooradaana lay shilimele isku qaadadaan. Wala isku bedelay waayagaan. Dhalinyaro wala eri hata. Dhalinyaro markasta may la sheegay ini ku qalbi fayleyin dagaalka. Anina hadaata dagaalka la iska tiriyo runga ku qalbi fayleyna, ku maskan fayleyna, ku dhiig badanyiina, mise jidka kiilayo. Ini ada way ka fikiro haytay gudoomiye baarlamaan oo meelba inin jeedna dooratwa. Usuun wasiiradii Digil i Mirifliya ka gorgortama doona, hebela saaxiib hayne, hebela inta hayne, hebel wasaarad hebela hay injeeyoy. Iya usuuna eri doone 20 i dhowr jaahil oo wasiir i wasiir ku-xigeen i wasiiru dowle ah usuuna ha qorada doone. Oo usuuna ka fikiraw lan ada walkoo kasaw ansheentoy, lan ada ka challenge gareeyow, walkii la qobsadaw sida ma ee inta ku birin dhinigun kale arintun inta noo jarta ka raw ansheentoy. Usuuna ka fikiraw gudoomiye baarlamaanka dhikatan fadaasana. Isin oo kala ballamaasan ini isin shilimee la qeybiya wal ku helan. Mise visionkin meeli ku wiinyi oo dadkii hore eebay doontan, dadkii siinku horeey tartanga la gala doontan, ma way tusu doontana ini dhiig usub kooy, ini isbedel usub kooy, ini dadka dadka inhayn rig walha barade, jaamacada seede, ilbaxe, adduunka digitalka war ku haay, wala lis dhaafsado haay og, dhibaatada arlaada taalla og, sidii lunku baha kor wal fikir e ku haysada. Yeetiina. Maxay ka koobay? Sanadkun ma way nagday sanadkii dadkun si fayl an xisaabtamaayan sida dadka oo qiirsho ah an xisaabtamaayan si ku badan an xisaabtamaayan oo dhibka lakuku bahaaye bilaaw fayle la suubiyaaye nagada doone sanadkun. Mise sanadkii eed lan jabaaye. Taarigo Digil i Mirifle oo laha ka jabi hataba taarigo badan a qoran ya ku mid nagada doonto. Isigna in sheega doontan, isigna tusa doontan, waqtigana tusa doon. Haddii 4ta sano dhammaato la arga doon. Guddoomiye baarlamaan langmilan dooradaa laka ogaada doon. Lankii madaxweyne nagada doono laka ogaada doon. Wal qof koo sheegi ma eh. Wal ada nin sheegdiyo. Toona ma koo saaras. Ini la kiin heesa ma koo saaras. Ma ka faylahaas. Ini dad badan Facebook wal ha kooga qoraano amaan ha kooga qoraanna ma koo biyaas ma koo saaras. Ini kaamaryaal i wal ha kooga duubo wal haska dhadhajiyo saas aragdeeda lakii amaanan ma koo saaras. Wala ad run haan an suubid ya dadka dhon arga doonaan. Meh ka koobay ka nagay wala dadka koo sheegayaan ma eh. Wala ada nin sheegdo xildhibaan.
Tuugu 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 haddii geeka dhon la keenkananaga intii ada garwiinta wadato mindadow jabsadaas lakoo argo walla koosha sheegi lehaadeen walnin sheeg ada walna tus. Eedan mahadsantiin.